Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal oo amintan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena xubnaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland oo xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo casriya oo laga hirgeliyey madaarka caalamiga ee magaalada tan Hargeysa. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku dhageysan doontaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, oo daah furay barnaamijka la dagaalanka kansarka makaanka. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad dhegeystayaal ku maqli doontaan.
Bari adooyaala irkoodana ka onkoday beeshoo ah dogra. Adna urtu dabarli intay kaga daateen labadaadi ardilay. Adna urtu dabarli intay kaga daateen labadaadi ardilay. Usha waxaad ka raratana kolay tahay dameerahay. Reerkii ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay tani ku haysaan dadku kala ogaata. Reerkii ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay tani ku haysaan dadku kala ogaata.
Waa hagaag, reerkii kaa dulguuriyo dariskii wax kugu taraa markay dani ku haysaad dadku kala ogaata. Waa heestii Daanbari oo ay kala roganayaan labadii hobal, Xasan Aadan Samatar iyo Eebaha u naxariistee Aamine Cabdilaahi Xirsi. Dhammaadka barnaamijkeena ayaad akhyaartana dhegaysataay ka bogan doontaan heestaasi. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu kusoo qaadanaynaa munaasabad xadhigga lagaga jirayay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka caalamiga ee Hargeysa ee Cigaal, qaar kalena dib u casriyeen lagu sameeyey. Munaasabadan ay kasoo qeyb galeen maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo maareeye ku-xigeenka oo ay weheliyaan xubno wasiire ah, xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay madaarka Hargeysa. Waxaana warbixintan u diyaariyey barnaamijka Xogogaal Weriye Maxamed Wardi.
Dhismayaashan xadhigga laga jaray ayaa isugu jiray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey gudaha madaarka caalamiga ee Cigaal, VIP-yada ay isticmaalaan ganacsatada iyo madaxda sare ee dowladda oo lagu sameeyey wax kabedel, iyo qalab casri oo lagu soo kordhiyey gudaha madaarka caalamiga ee Cigaal. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey adeegyadan iyo weliba dhismayaashani maareeya ku-xigeenka hay'adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Sharmaarka Ismaaciil iyo maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal Axmed Carab.
Hadalkayga wuxuu daaran yahay inaan kusoo dhaweeyo madaarka iyo waxqabadkii aad aragteen eed markhaatiga ka haydeen. Anna farxad bay tahay inaan ku jiray tiimkii suurtageliyey waxqabadka aad aragteen ee uu ku hogaamiyo maariyaha guud ee hay'addu, Mudane Cumar. Kusoo dhawaada Cigaal iyo hay'adda duulista iyada madaarada.
Haddaan ka warramo projectskan iminka aynu hortaaganay, xafiisyadan waxaan ugu talagalnay sida airlineka inay ka faa'iidaystaan, hoteelada, travel agencies-ka iyo wixii la mid ah. Iminka hoteeladoo kale iyo dee travel agencies-kaasi waxaan u soo saarnay maadaama uu marba marka ka dambaysa passengerskii kordhayo, growth samaynayo, waxa cidhiidh nagu noqday gudihii. Sidaa darteed baanu arrintan iyadaa u keennay oo looga faa'iidaysanaya qolal. Baabuurka waxaan ugu talagalnay dadka isticmaalaya VIP da, maadaama dadka iyo business class, maadaama dadka VIP da isticmaalaya dee mas'uuliyiin ay u badan yihiin iyo dee dumarkii, maadaama dee dabayle iyo meesheedana waxay u badan, maadaama masaliya dabaylaha iska jira oo dadka dee dumarka oo kale dee dhibaataynaya. Markaasaa darteed waxaan uga faa'iidaysanay ummadaasoo dhan, waxaasoo dhan buu danoo qabtay.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb ka ahaa iyagu xafladani ayaa ka hadlay halkaasi, waxaanay hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ku hambaliyeeyeen adeegyadan ay kusoo kordhisay madaarka caalamiga ee Cigaal.
Qirayaa hadda intii hadda uu maareeyuhu joogay madaarada Cumar Sayid inuu wax badan oo tangible ah oo la taaban karo ku soo kordhiyey madaarkan Hargeysa, sidoo kalena madaaradii kale ee gobollada kale iyada laftigeeduna ay hay'ad ay ku dhiiratay inay qaarkood ay furto. Dee intaa uu maareeyuhu joogayna waan runtii dadaalka uu sameeyey waan uga mahad celinaynaa ee wax ku oolka ah. Waxaan filayaa lixdii gobol ee Hargeysa ee Somaliland maare tii Borama ku hadh haddii ala insha Allah.
In badan baan haddii Ilaahay idhaahdo bogaadinayaa dhammaanba shaqaalaha iyo saraakiisha iyo madaxda hay'adda duulista iyo hawada. Haddii Ilaahay idhaahdo khayr badan baa idiin rajeynaya badan baa.
Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa hay'adda duulista hawada horumarka ay samaysay. Waxaana leenahay inta ka dhimanna insha Allahu way inoo qabsoomi doonaan, waayo dee kolley waxa weeyaan mar wax lama wada qabto, way istaba socon doontaa insha Allahu. Star Group ahaana runtii aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa una bogaadinaynaa uguna garab taagannahay horumarkaas.
Aan ahaan Dar es Salaam Bank, ujeedkaan nimid waxay runtii inaanu bogaadino kana qayb qaadano mar kasta, hadday ka qaybgal noqoto xafladaha noocan oo kale iyo haddii ay noqoto bogaadin iyo haddii wax kalena looga baahdaba, runtii inaanu diyaar u nahay garab istaag aanu garab istaagayno.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, gudoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo horumarinta caafimaadka oo iyagu qayb ka ahaa xadhig ka jarka munaasabadani ayaa hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ku hambalyeeyey horumarka la taaban kara ee gaadhsiisay madaarka caalamiga ee Cigaal.
Oo giddigeenba inoo wada farxada inaynu ka soo qayb gallay munaasabaddan xadhigga lagaga goynayo amba lagu daahfuraayo dhismayaal iyo adeegyo lagu soo kordhiyay airportka oo loo baahnaa. Waxaan marka hore hambalyeynayaa hay'adda, saraakiisheeda iyo madaxdeedaba, gaar ahaan maareeyaha muddada kooban waxbeddelka weyne la taaban karo ku sameeyey airportka.
Farxad bay inoo tahay, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ku mahadinanaa inaynu goobjoog u ahaano qaybo ka mid ah horumarka qaranku gaadhay amba gaadhayo maalin walba. Adeegyada iyo qaybaha cusub ee lagu soo kordhiyey airportka caalamiga ah ee Cigaal International Somaliland. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxda hay'adda, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo maamulayaasha iyo shaqaalaha kaleba, dadaalkay u galeen in horumarkan aynu muddo yaroo gaaban ku gaadhno casriyeynta madaarka.
Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu hambalyeynaynaa maareeyaha iyo tiimkiisaba oo runtii dhalinyaro u badan sidii la sheegay, waxqabadkaa wanaagsan ee ay ka muujiyeen shaqadii ay hayeen oo ah runtii shaqo aad iyo aad u muhiima. Sidii la sheegay, madaarku waa halka marka la soo gelayo dalka laga qiimeeyo.
Mashaariicda halkan maanta aynu ku aragnay qeyb ka mida, maareeyuhu markuu sharxaya wuxuu sheegay inay taaban doonaan habmaamulka iyo qaabka maamul ee madaarku u shaqeeyo. Waxyaalahaasna waxa sahlaya shaqada maalinlaha ee culus ee shaqaalaha hay'adda iyo madaarkuba ay qaranka u hayaan. Guud ahaan wasaarad ahaan aad baanu ugu faraxsannahay.
Maareeyahana waan uga mahad celinaynaa iyo maareeye ku-xigeenka iyo maamulaha madaarka iyo howlwadeennada kale dhammaantood, kuwa amniga iyo kuwa kaleba, shaqada adag ee qaranka ay halkan uga hayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Salaam.
Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maareeyaha guud ee hay-adda duulistii madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, isaga oo ku dheeraaday ahmiyadda ay dhismayaashan iyo weliba qalabkan casriga u leeyihiin madaarka caalamiga ee Cigaal iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mashaariicda maanta aanu xadhigga ka jarnay qiimahoodu wuxuu taaganyay $600,000. Wax hawl yar maaha marka adeeg airport laga hadlayo. Runtii markaynu kasoo bilowno xafiisyada dibadda aanu ka samaynay oo ay degi doonaan baananka Somaliland, shirkadaha diyaaradaha, cargoga iyo travel agencieska, hoteelada, culays badan buu madaarka ka qaadayaa runtii, maadaama madaarku uu ballaadhay, rakaabkiina kordhay. Runtii cidhiidhi baanu gudaha ka dareennay inay xafiisyadii iyo shaqadii ka wada socoto. Qaybta kalena waa qaybtii soo dejinta oo ahaa runtii mashiinka shandadaha wareejiya iyo hoolka dadku ay shandadaha ka qaataan, oo intii uu ahaa 50% aanu ku darnanu ballaadhinay. Qaybta kalena waa mashiinkii wasaaradda maaliyaddu ay keentay oo ahaa runtii intii Somaliland jirtay markii koowaad aynu inagu iibsano mashiin aynu inagu leenahay oo ay runtii aan shandadaha ku baadhayno, wax badanna ka qabtay. Iyo maanta halkan aynu joogno oo ah inaynu markii koowaad furno business lounge iyo VIP dii dowladda oo qaybta sare ah oo si casriga u shaqaynaya, oo runtii aada iyo aada loo bilciyey intii awoodeyda karaankayga ahayd aanu samaynay. Mashaariicdaasanu isleenay wada shaqaynta laamaha madaarka ka howlgelaya dowladda wada matalaya iyo kuwa privatekaba wax weyn buu runtii ka kordhinayaa. Shirkadihii dhisay baan runtii u mahad celinayaa, hirgeliyey. Cid kastoo nagu gacan siisana aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin.
Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, maariyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, oo hadalkiisa sii wata ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ee qorshahooda ugu jira.
Sidii ku jirtay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka caasimadda waxaa laga dhisi doonaa terminaal casriya oo iska kaashanayaan dowladda Somaliland ay meel ay bixinayso kharashka oo dhan, laakiin maalgelinta ay leedahay shirkadda Dahabshiil. Garoonkaasi runtii garoon aynu ugu talagalnay 50-ka sane soo socda inuu terminaalkaasi uu shaqeeyo weeyaan. Terminaal lagu degdegayo maaha. Farsamadiisa imika 90% way noo dhammaystiran tahay, laakiin wuxuu bilaabmi doonaa sanadka 2024-ka. Waa package, waa terminaal weyn oo runtii qalabkiisa oo dhan leh, aada looga shaqeeyey, qaadaya rakaab 1 million sanadkii aan ugu talagalnay.
Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray. Intu lumay, intu lumay iga maqnaa la soo laabto hantiyey.
Markaale inuu iga libdhana.
Horaan uga soo lingaxay. Intu lumay, intu lumay iga maqnaa la soo laabto hantiyey.
Markaale inuu iga libdhana.
Horaan uga soo lingaxay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa daafuray barnaamijka la dagaalanka kansarka makaanka oo ku qabtay xarunta guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Kulankaasi waxaa ka qeyb galay wariye Axmed Cismaan Batuun oo warbixintan ku eegi doona.
Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay safiirka safaaradda dowladda Taiwan u jooga Somaliland, Ambasador Alan Lu, agaasimaha guud, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, madaxda qeybta dhalmada ee cisbitaalka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, agaasimaha cisbitaalka guud, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaynu ognahay in cudurrada kansarku ay adduunka maanta laga gaadhay meel sare oo runtii ah waxaa la yidhaha screening. Screeningku waxa weeyaan wuxuu hoos u dhigay dhimashadii kansarka adduunka oo dhan. Waddanada soo korayaana kolley waxa laga yaabaa inay dhibaatadaasi weli taagan tahay, laakiin maanta waxaa farxada Somaliland iyo cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo khaas ahaana qeybtan dhalmada iyo cudurrada dumarka in aynu maanta ka hirgelinayno sidii loo sameyn lahaa ka hortagii cudurrada kansarka ee dumarka ku dhaca, khaas ahaana qeybta taranka.
Geesta kale, Doctor Faadimo Xaashi Iimaan oo ka mid ah dhakhaatiirta hirgelinta mashruucan ka qayb qaatay ayaa ka warantay jaranjaradii uu soo maray mashruucani sidii loo hirgelin lahaa.
Waxa aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo ay gacan qabtay Talyaaniga oo noo keenay group anatomopathology ah iyo maxaa hayday groupka Taiwan oo iyaguna wixii aan u baahnaa ee agaba noo keenay, iyo dhakhaatiirta ila shaqeysa oo aada u xifrad badan oo iyaguna i caawiyey sidii aanu barnaamijkan aanu u furi lahayn. Marka waxaan aada iyo aad aan ugu faraxsanahay mar labaad, mar saddexaad inaanu samayn doono programkaas oo markii ugu horeysay maxaa hayday waddanka Somaliland laga furay, oo weliba specially ay ka fureen group of Hargeysa, dhakhtarka Hargeysa oo arintaas isagu gacanta ku dhigay. Dhakhtarka Hargeysi dhinacyada kale kolley Askar baa ka hadlay kana hadli doona, laakiin haddaan ka hadalo qeybta dumarka, intaa aanu joognay waxaanu u bedelay si intaanu ka nimid meel aada u hooseysa, waxaanu gaadhsiinay heer aanu kula tartami karno dadka Yurub iyo Maraykan halkay marayaan.
Geesta kale, dhakhaatiir ka mid ah howlgalka caafimaadka dalka Taiwan ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidooyinka mashruucani u leeyahay bulshada, isagoo sheegay inay kaalin muuqata ka qaadan doonaan. Safiirka dalka Taiwan ee Somaliland, Ambasador Alan Lu, oo madashan ka hadlay ayaa geestiisa waxa uu ka warramay in Taiwan ay ka mid tahay dalalka dunida ee ku guulaystay inay xakameeyaan cudurka kansarka, islamarkaana ay doonayaan inay Somaliland kala shaqeeyaan sidii tallaabo taasi la mid ah ay u qaadi lahayd. Gabagabadii munaasibadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa hadal ka jeediyey.
Kansarku waa uu jiraa, dumar badan iyo rag badan ayaa u leeda noocyo kala duwan oo kansarka ah. Dhibaatada ugu weynina waxay ahayd inaan la ogaan jirin amba xilli dambe oo late stage la ogaan jiray inuu qofkaa uu hayo kansar. Hawsha aynu maanta halkan u taagannahay waa mid ka mida inaynu ogaano oo lagana hortago mid ka mida xanuunada ugu badan ee dumarka ku dhaca ee kansarka ah, gaar ahaan kansarka ku dhaca cervicalka dumarka. Cervicalku waa xubinta taranka ee makaanka xaggeeda hore. Kansarkaasi runtii, siday noo sheegeen howlwadeennada caafimaadku, waanu jiraa, lamana ogaan jirin ama waxaa la ogaan jiray goor dambe oo wax ka qabashadiisu ay adag tahay. Siday howlwadeennadii caafimaadku inoo sheegeen, waxaa qeyb weyn ka qaata kansarka infection ama virus ku dhasha, dabadeedna muddo halkaa ku noolaada, dabadeedna isbeddel kansara ku sameeya. Waa la ogaan karayaa oo qalabkan laynoo tilmaamaya ayaa si dhib yar loogu ogaan karayaa inuu fayraskaasi jiro iyo inaanu jirin. Marka la ogaado, waxa hawl yaraanaysa sidii looga daaweyn lahaa qofka. Dhinaca kale muhiimkaahina waxa weeye in marka aynu samayno howlahan ay noo daba socoto inaynu baadi doono tallaalkii lagaga tallaali lahaa dumarka human papilloma viruska, oo ah ka ugu badan ee keena cervical cancerka. Marka waxaynu samaynaynaa baadhitaankii, intii aynu daweyn karnaynu daweynaynaa ee lagu arko. Isla markaa markaynu aragno jiritaankiisa iyo sida uu inoogu badan yahayna, Wasaarad ahaan iyo cusbitaal ahaan iyo qaran ahaanba waxaynu ka howlgelaynaa sidii aynu u keeni lahayn inaynu dumarkeenna ka tallaallo fayraskaasi. Isla markaa waxaynu dhimi karaynaa ama aynu si weyn u dhimaynaa dumarkii uu asiibayey ama uu ku dhacayey cervical cancerku ee uu sababayay human papilloma virus. Ujeeddada ugu weyn ee halkan aynu u fadhinaa waa taa.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaan qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa idinka soo xulay mid ka mid a heesihii ku jiray riwaayadii Waayo Waayo ee Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, ee uu halabuuray abwaanka weyn, abwaanka deegaanka, dabeecadda iyo dhaqanka, waa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan, Xasan Ganey. Heestan Daanbari waxaa codadkooga toolmoon ku kala roganaya Xasan Aadan Samatar iyo Eebaha u naxariiste Aamine Cabdilaahi Xirsi. Reerkii kaa dul guuriyo, dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaad dadku kala ogaata. Waa filayaa ereyadaasi xigmadda iyo murtida la tiicaya in badan oo idinka midii inaad jaanta iyo madaxaba la ruxi doontaan. Waa farsamadii farsamo yaqaanka sheegan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii Subayr Maxamed Sheekh Aljabha oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Daambari adoo yaala cirkood alla ka onkoday beesha oo ah dogra. Daambari adoo yaala cirkood alla ka onkoday beesha oo ah dogra. Adna urtu dabarli intay kaga daatee labadaadi ardilay. Adna urtu dabarli intay kaga daatee labadaadi ardilay. Usha waxaad ka raratana kolay tahay dameerahay. Reerkii ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay dani ku haysaan dadku kala ogaata. Reerkii ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay dani ku haysaan dadku kala ogaata. Anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana, anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana, daayiriyo adaa jira wax dawayn karaaye adigiyo dadnimada. Anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana, anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana, daayiriyo adaa jira wax dawayn karaaye adigiyo dadnimada.
Dola iyo hawd deegaanta taaliyo doga uu hawoode. Adaa dola iyo hawd deegaanta taaliyo doga uu hawoode. Ninkan daaqsin maqaleed Daruuraha ku hooriyo duleedkiisa ka cabayn, ninkan daaqsi maqaleed daruuraha ku hooriyo duleedkiisa ka cabayn, daraankiisiyo maran xaraagana isaga dayn. Diiftiyo jacaylkiyo dihaala ka badan waayahana ka daran danta hawla cabaanine. Diiftiyo jacaylkiyo dihaala ka badan waayahana ka daran danta hawla cabaanine. Adigoo anigu digan anna aanan kugu dayan, adigoo anigu digan anna aanan kugu dayan, nabarrada damqanaya waa dabar wakhtigu sido deeqdii allana maqan. Adigoo anigu digan anna aanan kugu dayan, adigoo anigu digan anna aanan kugu dayan, nabarrada damqanaya waa dabar wakhtigu sido deeqdii allana maqan.
Iyadoo ceel qabad daran cuno kareeshe doqon silic waraabshiyo. Iyadoo ceel qabad daran cuno kareeshe doqon silic waraabshiyo. Adankeesi daafaca midna ceelaliyo u diran holahood dafsoo yidhi. Adankeesi daafaca midna ceelaliyo u diran holahood dafsoo yidhi. Darka kagi oo tuban daangaslaha waraabshe. Kii si durduurshiyo duubkii wax kugu tara markay tani ku haysaad dadku kala ogaata. Kii si durduurshiyo duubkii wax kugu tara markay dani ku haysaad dadku kala ogaata. Anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana, anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana, daayiniyo adaa jira wax dawayn karaaye adigiyo dadnimada. Anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana, anna maanta dabacsani nabarkay damqaayana, daayiniyo adaa jira wax dawayn karaaye adigiyo dadnimada.
Koluu dad mareenkiyo dacda nugulku ku dhaco Ma uu dadbaa u baxo. Koluu dad mareenkiyo dacda nugulku ku dhaco, ama uu dadbaa u baxo. Oon lama dareerte ninka webi diraabiyo durdurmaraa agtiise. Oon lama dareerte ninka webi diraabiyo durdurmaraa agtiise. Biyo uud u doontiyo duko ka quuste. Diiftiyo jacaylkiyo dihaala ka badan waayaha na ka daran danta hawla cabaanini. Diiftiyo jacaylkiyo dihaala ka badan waayaha na ka daran danta hawla cabaanini. Adigoo anigu digan anna aanan kugu dayan, adigoo anigu digan anna aanan kugu dayan, nabarrada damqanaya waa dabar wakhtigu siyo deeqdii allana maqan. Adigoo anigu digan anna aanan kugu dayan, adigoo anigu digan anna aanan kugu dayan, nabarrada damqanaya waa dabar wakhtigu sido deeqdii allana maqan.